Saacaddiisii.
Saxnidaa sideed ku ogaatay?
Nama seegana warkooda.
Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran.
Hufan oo la soo xulay. Ka dhegayso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Duurnimo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenna waxaa ka mid ah:
Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya dil ka dhacay magaalada Marko ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose.
Dadka ku nool xaafadda Kuushin ee magaalada Beledweyne oo dalbaday in laga qayb qaato dhismaha wadda muhiima.
Maamulka degmada Caabudwaaq oo qoysas shacaba ka dalbaday inay baneeyaan xarumaha danta guud si loogu adeego.
Amar culus oo laga soo saaray jarista dhirta iyo sidoo kale xaalufinta deegaanka ee maamulka Galmudug.
Dowladda Mareykanka oo faahfaahin ka bixisay cidda musuqmaasuqday saadkii ciidamada Danab ee xoogga dalka.
Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan warkeena duhurnimo.
Israel oo ogolaatay inta badan shuruudihii ay soo hordhigeen kooxda Xamaas.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraan Weyn. Wadajir duurnimadan waxaa idinkugu waramaya Mustaf Cali Cadow iyo Shukri Baryaare Maxamuud, waxaana farsameynaya Dhaqane Khaliif.
Haddii aynu ku bilowno magaalada Marko ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose, waxaa ka dhacay dil ay geysteen ama uu geystay askari ka tirsan ciidanka xoogga. Askari ka tirsan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan kuwa guutada 14-ka Oktoobar, ayaa nin shacab ah waxa uu ku dilay magaalada Marko ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Dilka loo geystay marxuumka ayaa si gaara uga dhacay xaafadda Buundabilan ee degmada Marko, waxaana dadka goobta ka agdhowaa ay ku warameen in askariga uu markii hore ninka ku amray inuu istaago, kadibna uu si bareer ah rasaas uga furay. Wararka qaar ayaa sheegaya in ninka la dilay oo lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Maxamed Foodey oo ka mid ahaa shaqaalihii shirkadda isgaarsiinta Hormuud qeybteeda magaalada Muqdisho, inkastoo aysan markaasi weli shirkadda ka hadlin falkaasi. Askariga dilka geystay ayaa sida la tilmaamay durbadiiba goobta isaga cararay. Laamaha ammaanka, gaar ahaan kuwa guutada 14-ka Oktoobar ee ku sugan marka, ayaa markaasi laga dalbaday inay gacanta kusoo dhigaan askariga dilka geystay. Si kastaba ma aha markii ugu horeysay ma ahan oo ay markaasi dil noocan oo kale ah ciidanka xoogga ka geystaan dil magaalooyinka dalka, gaar ahaan magaalada Marko.
Haddaynu dib ugu soo laabanno magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, dadka ku nool xaafadda Kooshin laanta ku Tiimbo ayaa waxay cabasho ay ka yihiin waddo muhiim u ah isu socodka dadka iyo sidoo kale gaadiidka, taasi oo hakad ku jirta muddooyinkii ugu dambeeyey, waxaana saameyn ku yeeshay roobabkii maalmihii ugu dambeeyey ka daayay magaalada Beledweyne. Dadka waxay sheegeen in maamulka iyo hay-adaha samafalka ee magaalada Beledweyne ka howlgala waxay ka codsadeen in laga qayb qaato dhismaha waddadan muhiimka, iyagana ay doorkooda ay qaadanayaan. Waxay sheegeen in xaafadaasi qeybo ka mid ah ay haatan ay ku jirto go'doon, maadaama roobabkii da-ay ay adkayseen gaadiidka iyo sidoo kale dadkaba ay inta badan halkaasi ay gaaraan.
Cabashadayna waa biyahan iyo dhabooyinkan go'an oon ku go'annahay.
Oo muxuu ahaay meel walba jid intaan ku baxna male, ku intaan ku baxna male, wax nagu soo baxa male. Annaguna waa u taag wayna, waa u tabar wayna. Godadaa guryaha ka buqsan, meel walbay ka jeexan yihiin. Marka intaasaan idii cabanay, intaasaan idii ku ciyanay. Wax aan dalbanaa waa in jidkaan oon layga caawiyaan dalbana aniga islaamnimo.
Bal maxay tahay dhibkaa ku qabtiin biyahan iyo dhabadan?
Dhibkan ku qabnaa ayadoon biyo baxa imaanin aan saan u naanlaa, wadaan ceel ku goday aan noqonnay. Muxuu ahaayey, ma lihin. Haddii ay biyo baxa timaadana, markay ciduhu degaan oo 3 iyo 4 bilood joogaan, bisha ugu dambaydo bixitaankaama soo degnaa annagu. Marka taniyo intaasna wax nagu soo baxo ama maamula ama dawlada ama na garab siiyana waa weyn. Marka taasaan idinku cabanay inaad naga gaarsiisiin, inaad muxuu ahaay wixii wax noo qaban kara, hadday hay'adii loo kala yihiin iyo haddii ay muxuu ahaayey qolo kale wax qaban karta yihiinba. Intaasaan idinku cabanay, intaasaan idiin sheeganay.
Waxaan cabasho ka nahay biyahan go'toonka aan ku nahay, tabarna aan u weynay wax noogu yimaado oo ama haayade ama dowlada ama haddana la kuu diiday wax kaloo hadda wax galmale aan weyne. Intaasaan cabasho ka nahay inuu buurka ugaaska oo meelo badan ka soo go'ay oo nagu soo go'ay oo godadkaad aragto waaweyn ay ka dilaacsan yihiin, biyuhu inta aanan u bixi karin oo go'toon nagu yihiin, intana aanan u bixi karin oo go'toon nagu yihiin, meel kaloo dhabahoon leenaho ka baxnayna ayna jirin, annaguna aanan tabar weyno, dadka tabareeda aan nahay. Intaasaan ka cabanaynaa. Waxaan ka codsanaynaa wax alaala wixii wax noo geli karo ama wax noo qaban karo inay noo qabtaan oo biyahaas ama naga xiri karo ama naga dhisi karo oo wadaan ku baxna aan leenahay, godadkaas naga xiri karo, nagu soo goosto, guryaha naga duminaa. Sanad walba guryaha waa dhisnaa, guryahii naga dumiyaan. Muxuu ahaay dad hadda tabar u haayaan ma guryaha nanka qaar hadda welidaas dunsan. Marka wax walba oo ama hay'ad ha noqoto ama dowlad ha noqoto ama waxgarad ha noqoto, inta wax naga qaban kartaan u baahanahay inay wax nooga qabtaan.
Bal ka waran dhibka gaarka idigoo hayaan biyahan iyo godadkan?
Waxay noogu hayaan ilmaha nooga dhacaa, annakaa meelaan ka marra weyne. Shalay hadda maahan daraad markay saan ka badnaay laba cunugaa nooga dhacday, ayakoo Ilaahay amarkiisa ooyinaa dad Islaam nooga soo qabteen. Marka ilmo dhowri karto, ciyaal waad aragtay, idlaha inta layska furay naga galayaan, ilmihii biyihii naga tiimbanayaan, wax kasta ayaa ka imaan karo. Cudur waa leeyihiinoo wasaq iyo waxaana dhex yaalo lalab iyo muxuu ahaay wasaqe. Awalna meel koonahan deganayno magaalada qashinka laga keeno, wax alaal wixii baktiye laga keeno lagu soo dheereeyo.
Maamulka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa qoysas shacab ah ka dalbaday inay baneeyaan xarumaha danta guud oo ay degan yihiin si bulshada loogu adeego. Cumar Muxiidiin Cumar ayaa ka waramaya.
Maamulka degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud ayaa dadka shacabka ee degan magaaladaasi waxa uu ka dalbaday inay banneeyaan xarumaha danta guud si loogu adeego bulshada. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Caabudwaaq oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu soo dhoweeyey marka hore warqad dhowaan ka soo baxday maxkamadda degmada Caabudwaaq, taas oo dadka shacabka looga dalbanayay inay banneeyaan xarumaha danta guud. Waxaana uu dadka degan Caabudwaaq ka dalbaday inay dhaqan geliyaan amarka maxkamadda si loogu adeego bulshada.
Waxaan horta marka koowaad soo dhaweyn weyn u sameynayaa amarka maxkamadda ay soo saartay 23-kii bishii afraad 2024-ka, kaasoo daba socday oo uu ka horreeyey codsi maamulka degmada Caabudwaaq uu u qoray maxkamadda degmada, kaasoo quseeyey ka bixinta dhammaan si guud hantida dowladda hoose ama hantida degmadu ay leedahay ee guryaha ah, kuwaasoo dad gaara ay wada degan yihiin, taasoo laga rabo inay ka baxaan dhammaan bulshaweynta degan halkaas si loogu adeego wixii ay ahayd in loogu adeego oo ah in lagu qabto shaqooyinka danta guud ah, taasoo laakiin gaar ahaan qaabilsanayd ka bixidda guriga degmada. Haddaba waxaa la farayaa bulshooyinta Caabudwaaq iyo dadka gaarka ah sida goonida u deganba inay ka baxaan guryaha guriga degmada, hadday ahaato hanuunin iyo hadday noqoto maaliyad, hadday noqoto guri kasta oo loogu talagalay bulshada in loogu adeego. Gaar ahaan waxaan si special u xoojinaynaa warqaddii maxkamadda ka soo baxday, taasoo sheegaysa in laga baxo wax kasta oo lagu qabto iyo cid kasta oo deganba horta waa inay ka baxdaa Juba Jawaan, kaasoo dhowaan dowladdu hadda ay gelisay lacag ku dhow $500,000 oo la dhisay, dhowaanna asagana la rajaynayo habraaci qaybintiisa iyo qaabkii loo manage gareyn lahaa in xeerka maareynta suuqa ay golaha deegaanku soo maro.
Kadibna la qaybiyo oo bulshadii loo qaybiyo. Waxaa ka mid ah sidoo kaleeto suuqii loo yaqaano suuqa firshada hore, hadda dhismaa ku socdo, dhammaan waxaa laga dhigayaa kawaan, suuqa kawaanka ee kalluunka. Dhammaantood waxay ahaayeen suuq si private loogu shaqaysan jiray muddooyinka u dambeeyey. Dowladdu markay usoo baahatayna sidii bay uga kicisay, ayadana dowladda hadda rabta inay sidai u manage gareyso loogu talagalay.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena Cumar Muxudiin Cumar oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinayay. Markana haddii aynu eegno, amar culus ayaa laga soo saaray jarista dhirta iyo sidoo kale xaalufinta deegaanka ee maamulka Galmudug. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Cabdixakiin Xasan Cali.
Kulan ay iskugu yimaadeen dadka deegaanka, ciidamada booliska iyo maamulka degmada Dhuusamareeb ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Fargoya oo dhanka bari ka xiga magaalada Dhuusamareeb, waxaana looga arrinsanayay sidii wadajira looga hortagi lahaa xaalufinta deegaanka iyo jarista dhirta oo dhuxula laga sameeyo, kaasi oo sanooyinkii dambe kusoo badanaya deegaanadaasi. Dadka ku dhaqan deegaanadaasi u badan xoolo dhaqato ayaana waxa ay muhiim ay u tahay dhirta, ayagoona haddii la jaro amaba la xaalufiyo deegaanka ay halus ay kala kulmi karaan ayaga iyo xoolahoodaba. Dadkani ayaana cabasho weyn waxa ay ka muujiyeen dadka jara dhuxusha, ayagoona cabashadooda sidoo kale la wadaagay maamulka degmada Dhuusamareeb iyo taliska booliska. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaana sidoo kale waxay soo gudbiyeen cabashadooda ay ka qabaan jarista dhirta, ayagoona soo gudbiyey qodobo ay isku raaceen oo looga hortegayo in la jaro dhirta amaba la xaalufiyo deegaanka. Gudoomiye ku-xigeenka magaalada Dhuusamareeb Cabdisamed Salaada Aadan ayaa dhankiisa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la dhaqan geliyo barnaamijkani ka bilowday deegaanadan si looga hortago xaalufinta deegaanka, sharcina laga soo saaro si meesha ay uga baxaan kooxahani ku foogan jarinta dhirta. Go'aankani laga gaaray xaalufinta dhirta iyo jaridda dhuxusha ayaana sidoo kale waxa ay nolol wanaagsan ay u tahay dadka ku dhaqan deegaanadaasi oo u badan xoolo dhaqato.
Intaas markaan isu nimid, lambar 1 waxa la yidhaha dhuxul ma ogolin. Lambar 2, qoryo la shido in la qaado deegaanka oo deegaanka wax ka royo loo safriyo laga safriyo ma ogolin. Lambar 3, caws la gura ma ogolin. Lambar 4, deegaanka waxaa ka dhalatay nin la yidhaahdo maalin dhaxa sheekay, wuxuu yidhi aniga waxa ii ilaysan dhul xaguu ku yaalla dhulkaas il il lagu dhuftaa la yidhaaho, il il lagu dhufto inta ishu u jeedo iyo intoo kale lagu dhufto. Ma ogolin warkaas. Deegaanku dadka waa ka dhexeeyaa, berrinka dego iyo geedka uu daaqow ku leeyahay, berrin kale qof ilaysan kartaana ma jirto. Go'aanan ka soo saarnay dadka muslimka ahoo dhulku waa dhuldaaq iyo magaalo kala yahay. Waxa la yidhaha dhuldaaq oo noo kala duwan ma jiraan.
Marka koowaad warqadna ha la qoro, warqadoo qoran oo dadka dhammu ku saxiixan yahay, xorriyaddoodii ha la siiyo. Anaa idhi ogaadha nin ila yidhi.
Dhirta waa ka midaysannahay inaan inka garab siino, la dagaalanno, idinla qabanno, aan la jarin. Weli waxaan leenahay ninkii geed jari lahaay oo geeda jarin, geed beer. Ninkii geed.
Dowladda Mareykanka ayaa faahfaahin ka bixisay cidda musuqmaasuqday saadkii ama raashinkii la siin jiray ciidamada Danab ee xoogga dalka. Yaasiin Cali Axmed ayaa ka waramaya.
Dowladda Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay in dib u qiimeyn ku sameyn doonto xiriirka iyo iskaashiga kala dhexeeya ciidamada gaarka ah ee Soomaaliya Danab, kuwaas oo ay tababaro kadib fadeexad weyn oo musuqmaasuq ah kusoo baxday. Wasaaradda Gaashaandhigga waxa ay shaacisay in la xiray saraakiil sare oo lagu tuhunsan yahay in kiiskan ay ku lug leeyihiin. Waxaa kaloo ay sheegtay in arrinka Mareykanka lagu wargeliyay islamarkaana inta baaritaanka uu socdo ay la wareegi doonaan bixitaanka saadka ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Sarkaal Mareykan ah ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in Washington dhammaan eedeymaha musuqmaasuqa ay u qaadanayso si dhab ah. Ilo wareedyo kala duwan ayaa sheegaya in dowladda Mareykanka ay qorsheynayso inay joojiso taageerada ay siinayso ciidanka Danab marka la gaaro bisha Juun ee sanadka 2024-ka. Bayaankan ka soo baxay Wasaaradda Difaaca Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay inay sameysay baaritaano dhaliyay in shaqada laga joojiyo oo la xiro dhowr sarkaal oo ka tirsan ciidanka Danab ee xoogga dalka.
Wararka waxaa intaa lagu sii daray baaritaanka ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay sheegeen inay qayb ka mid ah raashinka Danab ee la raacsaday ku ogaadeen in lagu iibiyo suuqyada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxay ka falcelisay dhacdadan iyadoo xabsiga dhigtay saraakiil sare.
Halkaad warkaasi ka dhageysanaysaan waa Hiiraan Weyn FM ta 90-ka megahertz ayaad naga dhageysanaysaan Beledweyne iyo deegaanada ku gadaamanaya, sidoo kale magaalooyinka kale ee Jowhar, Jalalaqsi, Buulobarde iyo sidoo kale deegaanada magaalooyinkaas ku gadaaman ayaad naga maqlaysaan. Qodobadii dibadda inta aanan gudagelin xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo, Messi, Ribery, Van Persie, Pirlo, Robben, Drogba, Rosicky.
Waa tahay saaxiibayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee warka duhurnimo. Xubinteena waxaan ku eegi doonaa kulamada ee laga ciyaaraya caawa horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Kulamo ayaa xal la ciyaaray. Chelsea ayaa Aston Villa ayaa u madax fiiqnaa, 2-0 ayay kusoo dhamaatay ciyaartaasi saaxiibayaal. Chelsea ayaa laba gool oo laga hormaray kada imaatay, walow ciyaarta ay barbaro kusoo idlaatay. Freiburg ayaa xalay oo kulankaasi ka dhacay saaxiibayaal. Bayer Leverkusen sida ayay Betis usii wataa, 46 kulan marna dhinaceeda dhulka lama dhigin oo weli waa unbeaten wiilasha oo hogaamiya macalin Xabi Alonso. Bayern Munich xalay way baysay caawane ama galabtii 10 saac markii waqtiga Geeska Afrika ay dul istaagto waxaa soo geli doona kulanka xiisaha badan London Derby. Tottenham iyo Arsenal ayaa ku dabalsan garoonka kooxda kubadda cagta Spurs. Waa kulanka horyaalka go'aamin lahaa, waase kulanka la leeyahay waa lagu qaban karaa kooxda kubadda cagta Arsenal iyo weliba Manchester City. Waa kulanka horyaalka dhinaca urila. London Derby ayaa galabta la ciyaaraya 10 saac oo galabnimo. Halkan ayaa si toos saaxiibayaal idinka daadihi doona haddii uu sarreysa Manchester City Nottingham Forest galabta 11 saac 12-kii Brian Rad ayay wada ballansan yihiin. Bournemouth iyo Brighton way wada ciyaarayaan galabtii 10 saac. Sidoo kale waxaa wada ciyaaraya Rayo Vallecano iyo Villarreal dhanka iyo liigaha Spain. Inter iminka ayay socotaa, waa 0-0 Turin ayay la ciyaaraysaa, 18 daqiiqa ayay socotaa saaxiibayaal. Sidoo kalena Roma iyo Napoli ayaa caawa ku wada balsa garoonka kooxda kubadda cagta Napoli ee ku ciyaarta 1 saac oo habeenimo. Dhankan kale haddii aan eegno Bundesligahani, kulan saas u weyn ma jiro. Union Berlin ayaa u marti doonta kooxda kubadda cagta Mainz. Sidoo kalena waxaa wada ciyaari doona Lens iyo weliba Marseille. Haddaa dhankan iyo Ligue 1 iyo Faransiiska aadna saaxiibayaal, London Derby ayaa wada wax fiican kulamada caawa laga ciyaari doono Yurub oo idil. Xubinta ciyaaraha warka duhurnimo waa intaan, dib idigu celiya qeybaha kale ee ka harsan warka.
Silva, Rooney, Gerrard, Ibrahimovic, Nasri, Kaka, Totti.
Waa uu mahadsan yahay waryaheena Maxamed Bariir Xaamud oo soo jeedinaya xubintii ciyaaraha. Markana dibadda.
Israel ayaa markii ugu horeysay soo bandhigtay heshiis ay ku sheegtay inay furan tahay in laga wada hadlo joojinta dagaalka Gaza. Sidoo kale soo jeedinta ayaa la sheegay in lagu markaasi lagu aqbalay dalabaadka Xamaas oo ay ku jiraan in Falastiiniyiinta ka qaxday Gaza loo ogolaado si buuxda in ay ugu soo laaban karaan waqooyiga magaalada Gaza, iyo sidoo kale ciidanka Israel in laga saaro isgoosyada isku xira marinka Gaza si uu u dhaco dhaqdhaqaaq xor ah, taas oo ku dhici karta in marka hore la sii daayo maxaabiista hab bini'aadamnimo ah. Lama sharaxin inay la xiriirto sii deynta maxaabiista wajahaya xaaladaha caafimaad ee dumarka iyo waayeelka. Soo jeedinta oo noqonaysa midii u horeysay oo nooceeda oo ka imaaneysa Israel tan iyo markii uu bilowday wadahadalka ayaa la sheegay inay si wadajir ah usoo diyaariyeen kooxda wadaxaajoodka Israel iyo Masar, kadib markii wafdi ka socda sirdoonka Masar ay tageen dhulka Yuhuudda Israel. Xamaas ayaa dhankooda xaqiijisay in markaasi uu soo gaaray soo jeedinta ka timid dhinaca Yuhuudda, xilligana ay ku jiraan daraaseyn iyo wadatashi la xiriira markaasi ee daraaseynta loo soo gudbiyey, markii ay soo dhammaatana ay soo gudbin doonaan jawaabtooda.
Warkii doornimo aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Weyn ayaa intaa ku dhan. Wadajir doornimadan waxaa idinku warramayay Mustaf Cali Cabdow iyo Shukri Bariire Maxamuud. Waxaa farsameynayay Dhaqane Khaliif Cabdi. Intaynu warkaan kiis xiga aynu ku kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa dhegeystayaal sidaa nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyay ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
Waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.